Meel kastoo lagu sheegay lagu geliyo, meel kale oo ku ogtihiinba hadda sii diyaar.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka degmada Carmo ee gobolka Bari, iyadoo goobjoog ay ka ahayeen maamulka degmada iyo weliba saraakiisha ciidamada qaybta degmada Carmo. Kulankan waxa uu ahaa mid laysaga xog wareysanaya xaaladda ammaan ee magaaladaasi, la dagaalanka kuwa jira dhirta deegaanka iyo weliba xaaladda amni ee magaaladaasi. Odayaasha dhaqanka degmada Carmo iyo gudoomiyaha degmadaasi ayaa ballan qaaday inay door wanaagsan ka ciyaari doonaan sugidda ammaanka iyo la dagaalanka kuwa xaalufiya deegaanka si looga hortago. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo socdaalla ku maraya deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Bari ayaa kulamo la qaadanaya odayaasha dhaqanka si loo helo deegaan ka badbaaday jaris iyo weliba xaalufin, isagoona sheegay in sharciga lala tiigsan doono qof walba oo lagu helo ka ganacsiga dhirta laga sameeyo dhuxusha.
Meel kastoo lagu sheegay lagu geliyo, meel kale oo ku ogtihiinba hadda sii diyaar waa gelay. Maas waxaan rabnaa deegaanku inuu bal shidooyinka kalaaba ku badan oo marin aan lahayn oo Shabaab iyo Daacish baa rada maraya, shidooyinka kale baan la dagaalamayna. Waxaan rabnaa inaanaan xaalufina loo ku darin deegaanka oo xooli waxay daaqaan waaye. In xaalufinta deegaanka wax gaara u noqdo. Xaalufinta deegaanku waxay noqdeen inay sida kuwa dhiig cabiyada ah ay kuwa dhirta dhiigooda caba ay ku badan yihiin deegaanada. Waxaan u sheegi doonaa dadka ku hawlan xaalufinta deegaanka inaan gacan bira ku qaban doono, inaysan cidna noqon doonin, cidina aysan ka daba iman doonin, xabsi dheer inay geli doonaan, ganaax in lagu dhufan doono. Waxaa maalmahan ka jira inay degmada Carmo iyo deegaanadan laga aada looga howlgalay, laakiin ay dadku hadallo badan ka sheegeen. Waxaan u caddaynayaa inaan iman doono anugu wakhti badan kana howlgeli doono, inaanaan aqbali doonin in deegaanka xaalufiyo, inaanaan marna qaadan doonin. Deegaanku kelmadda labaad ma nooloonay. Amniga markii laga yimaado, deegaanku muhiimad gaaru nooleeyahay. Waxaanu xoogga saari doonaa inaanaan aqbali doonin sidii cabashadii ay odayaasha dhaqanka iyo dadka deegaanku ka keeneen degmada tan xaalufinta lagu hayo, inaanaan aqbali doonin wey. Baan ugu wada mahadcelinaya dhammaantood, odayaal iyo haween iyo dhaqan iyo culimoba. Waxaa la rabaa haddaan deegaanka amnigiisa iyo xaalufintiisa iyo cidda wax u dhimaysa aan gacan la iska siin, hadda deegaanku wuxuu noqonayaa mid kala mid. Waxaa raaca dadka mukhaadiraadka ku howlan oo iyaguna deegaanka aada ugu badan oo gobollada kale ka soo gala, aqbali mayno iyagana. Waxay noqon doonaan kuwa xaalufinta ku jiroo kale, gacan biraan ku qaban doonaa, aqbali mayno. Way jiraan xuduudaha ay ka soo galaan, laakiin waxaan dhigi doonaa ciidamo xoog leh. Waxaan dhigi doonaa inaan waqti badan ku bixino, inaan joogno, inaan roondooyin adag ka qabanno haddii Alla idmo. Ciidanka deegaanku waa shaqaynayaan, booliisku, laakiin waxaa laga yaabaa inay ka tabdheeraadaan. Waxaan keeni doonaa ciidamo ka culus. Waxaan leeyahay haddeer ka waantooba, haddaan qabano sharciga ayna marsiin doono. Qofna sharciga kama weyna, waxaan marsiin doonaa sharciga ugu adag baan marsiin doonaa. Ogaada, qofna uga gaban mayno, walba ku jira bahal ku jira. Ciidamada ku lug leh oo deegaanka jooga, ama daraawiish ha noqdeen ama boliis ha noqdeen, ogaada ininkaa sharciga kaga adkaan doona shacabka.
Si kastaba ahaatee, taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa socdaalkiisa la tashiyada ka hortagista jarista deegaanka ah kusoo gabagabeeyey degmada Carmo ee gobolka Bari, waxaana uu dib ugu soo nabad noqday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.